Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan, ayaa safar shaqo oo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxauu kulan la qaatay shaqaalaha baanka ee magaalada Berbera, waxaana agaasimaha guud uga warbixiyay habsami socodka iyo xaaladda shaqee baanka maamulaha Baanka Dhexe ee magaalada Berbera, Axmed Maxamed Jaamac.
Runtiina waa arrin muhiima in la iskormeero oo la ishubiyo oo waxqabadka shaqada iyo siday u socoto la kormeero. Ragga xaggan fadhiya waa rag muddo kara oo 24-ka saacadood shaqeeya. Sidaad ka warqabtaba, agaasime, shaqaalaha dowladdu wakti bay leeyihiin shaqada ay soo galaan aanay ka rawaxaan, laakiin qoladan baanka Berbera, maadaamay furdadii u muhiimsanayd ee dekadda ku taallo, 24-ka saacadood standby bay u yihiin wixii dakhliya inay qabtaan. Gelinka hore 7da ay soo galaan shaqada, 2day ka baxaan, gelinka daba bacsaar bay soo galaan, ku soo noqdaan, ilaa iyo 7da habeennimo ilaa 8da ayay shaqeeyaan. Sababtuna wax kale maahe, waxa weeye dhaqaalaha dalku dee waa Berbero weynu ogne, dakhliguna 24-ka saacadood customsku waa joogto, oo waxaa muhiima dee in dakhligaa la qabto oo la xareeyo day to day, maalinba maalinba in dakhligiisa la xareeyo runtiina.
Axmed Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Xirsi Dhuuxyaro oo ku hadlaya afka shaqaalaha Baanka Dhexe ee magaalada Berbera.
Amaanu xeeb joogno dayna ogaada weligiin, hoos noo yar ogaada weligiin, agaasime, waayo waxaad aragtay hantii he bini aadan leeyihi ee ummadi leedahay, dawladi leedahay, hadday habeen noqoto, hadday maalin noqoto, wakti kasta oo ay noqoto, iyadoo furtada ragga dhididku ka da'ayo ayaa Ilaah baa igoog, ilaah baa igoog, habeenada qaar 11-ka laga rawaa.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan, isagoo ka warbixiyey kormeerkan safarka shaqe uu ku soo gaadhay magaalada Berbera.
Kormeerkan aan ku maraayay bariga waxa weeye horta wax waajib bay ahayd, degdegna waanu soo baxay. Laba laamood baa ii harsan oo labada laamood waxaan u gaari waayey maalintan haddii la yidhaahdo Axadda ayaa board of directorskeeni uu leeyahay shir, sidaa darteed baan uga noqday Ceerigaabo iyo Laascaanood, laakiin waan ku noqon doonaa. Idinku tii ugu horreysay la hagaajiyey baa ahaydeen. Sababtuna wax kale ma ahayn, sidaa uu sheegay maamuluhu, waa meel halbowla oo dhaqaale ah. Marka mar bal waa meel walba meeshii faa'iido leh wax kaa soo gelinayaan baa la hagaajiyaa, la hormariyaa. Annagu intaan joognay waa ogtihiin mushaharka aad baa loo kordhiyey, dalacaddii ugu badnayd oo sanada la hela baa sanadkii hore la helay. Halkaa kama caban kartaan. Markaad eegto intii muddadaan joognay 2 sano iyo barhka ah, waxa weeye waxaanu isleenahay waxaa shaqaalahana waa u kordhiseen wax badan, dalacaad badanna waa bixiseen oo xaddhaaf ah oo dhammaananu eegin weliba dhaqaalaha ina soo gelaya. Haddaanu ku salayno sida baananka kale adduunyada waxay ku fakiraan faa'iido maxaa soo baxay, waxay ahayd intaa in ka yar in la kordhiyo, laakiin dhaqaalaheenu markuu kacaba waajib baa u leedahay. Haddaba waajibku wuxuu idinka saaran yahay inaad idinkuna kicisaan dakhliga baanka. Haddii baanku dakhligiisu hoos u dhacsan yahay oo aydan kharashaadka kantarooleynin oo miiskii aa ku fadhiisataan 10 jeer jabinaysaan oo waraaqaha si xaddaafa u isticmaalaysaan oo khadadka aydaan dan ka lahayn oo kharashaadka aan daruuriga ahayn idinku bato, dee dakhligii baanku waa yaraanaya, kii wax laydinka siin lahaana waa halkaa. Marka had iyo jeer waad aragteen nimanka ganacsigii lexjecladay leeyihiin ma laha shaqaalaha dowladdu.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.